Faahfaahiino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxani oo xilli hore oo saaka ahaa ka dhacay afafka hore ee xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska, taasoo kasoo horjeeda dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Kadib qaraxa dhicitaankiisa, hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta goobta kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxa uuna tilmaamay in loo adeegsaday gaadhi. Hal qof oo ahaa ruuxii gaadhiga waday islamarkaana ismiidaamiinta sameeyey ayaa ku dhimatay, sida afhayeenku uu sheegay. Shan kale oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee dhismahana waa ay ku dhaawacmeen, sida uu afhayeenku caddeeyey. Waxa uu intaasi kusii daray in ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ay wadaan baadhis adag si ay uga daba tagaan qaraxa, isagoona bogaadiyey askarta ilaalada ka haysay dhismaha oo uu caddeeyey inay si adag uga hortageen weerarka.
Subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Dhinaca kale, mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah ee aanu kula kulannay halkan ayaa waxa uu ka hadlay sida uu dareenkiisu noqday markii uu qaraxu dhacay iyo waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay, isagoona sheegay in laba ka mid a haweenkii shaaha ku iibinayay agagaarka goobtan qaraxu uu ka dhacay ay dhaawac soo gaadheen.
Meeshaana qaraab u tagaa, subaxdii ku imaadaa konteenaradaana wax ka qaqaataa, 2-2 kun ka qaataa, 2-2 kun ka aruursadaa. Anoo imid waxaan u jeedaa qarax weyna meesha ka dhacay, hawadiisa i ritay, dhulkan ku dhacay, dhulkan ku dhacay. Dhaawac lela daldalaya askar ciidamada, laakiin wax ku noqda nin shacaba ma arag aniga. Laakiin aniga indhahayga waxay qabtaan askar in la qaadqaadayo waa arkay. Ha, dhibaatadaas saasaa ka dhacday, igu dhacday. Gaariga ma aqaano, ma kala aqaano gaariyaalka aniga magacyadooda. Ambaarka cadi waa kacay, baabuurka baabuur container waa hoosta ka galay, aan baabuur container waa iska hoos galay, aa liiga soo bixiyey meesha. Maya, firira ku dhacay, maxaa kusoo dhici waaye? Firaa kusoo daateena, kusoo daateena meesha. May, mid ma arkin, dhaawac le la wado waa arkay bas. Dhaawac afar iyo meelahaas waa arkay, afar dhaawac ah oo ciidamada ah.
Ciidaa Rusmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.